Saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa wax u dhignaa sidan: Ujeedda ogolaansho banaanbaxyo goobo cayiman. Tixraac qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu tahay kuna taariikhaysan 10-ka bisha sideedaad 2022-ka. Sidaa la socotaan, waxaa jirta in wasaaradda arrimaha guduhu u ogolaatay xisbiyada mucaaridka banaanbaxyo goobo cayiman, kuwaasi oo ka dhici doona magaalo madaxyada lixda gobol ee waaweyn maalinta Khamiista ee 11-ka bisha sideedaad 2022-ka, abbaaro 7da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Goobahaas oo kale ah: lambar 1, gobolka Awdal, xarunta dhexe xisbiga Wadani; lambar 2, gobolka Maroodijeex, xarunta dhexe xisbiga Wadani ee degmada Axmed Macalin Haruun; lambar 3, gobolka Saaxil, xarunta dhexe xisbiga UCID; lambar 4, gobolka Togdheer, xarunta dhexe xisbiga UCID; lambar 5, gobolka Sool, xarunta dhexe xisbiga Wadani; lambar 6, gobolka Sanaag, xarunta dhexe xisbiga Wadani. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa in si buuxda aad u sugtaan nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan banaanbaxyaasha iyo goobaha loo cayimay waxaa reeban in ay banaanbaxyaashu ka gudbaan xarumaha loo xadiday. Ciddii ku xadgudubta amaawiirtan waa inaad ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahadle. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,